Bishii la soo dhaafay, Maraykanka ayaa hogaaminayay howlgal gurmad oo lagu badbaadinayay reer Afghanistan, waxaana jirtay inay tobanaan kun oo reer Afghanistan ay caawimaad ka heleen Maraykanka iyo xulafadiisa 20kii sano ee lasoo dhaafay si ay u dhistaan mustaqbal wanaagsan. Tan iyo markii daadgureyntu bilaabantay 14-kii Agoosto, Maraykanku waxa uu gacan ka geystay daadgureynta qiyaastii 120,000 oo qof, kuwaas oo ka qaxayay talada kooxda Taliban oo la wareegtay dalka Afghanistan. Marka laga yimaado gargaarada uu Maraykanku u fidiyay reer Afghanistan, waxaa jira dalal kale oo iyaguna bixiyay caawimaad, kuwaas oo uu ka mid yahay dalka Uganda. Toddobaad kadib markii Taliban ay gashay Kaabul, Uganda ayaa soo dhaweysay dufcaddii ugu horeysay ee qaxoontiya reer Afghanistan. Sarkaal u hadlay dowladda Uganda ayaa yidhi in Uganda ay ka mid tahay wadamada ugu horreeya ee Maraykanku soo dhaweysto ma aha mid la yaab ku noqotay dunida. Dalkayga hooyo waxa uu leeyahay taariikh soo dhoweyn ah oo qaxoonti ah, kuwaas oo ka bilaabantay horraantii 1940-meeyadii markii aanu qaadnay boolihii ka cararay Yurub ee Naasiga qabsaday. Maanta waxaan marti u nahay ku dhowaad 1.5 milyan oo qaxoontiya oo ka badan dalalka Afrika. Dhab ahaantii, warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaadhigaysay sababaha Uganda si fudud ugu aqbashay dalabka inay qaado, islamarkaasina aqbasho ilaa 2,000 oo qaxoontiyo oo qof, iyadoo ay jiraan masiibooyin dhaqaale oo haysta muwaadiniinteeda.